Waxaa degmada Sarmaayo aas qaran loogu sameeyey laguna tukaday salaada jinaasada marxuuma Seynab Xasan Falaalug oo meydkeeda laga soo qaaday dalka Turkiga, laguna soo dejiyey giga diyaaradaha ee magaalada Garowe, laguna aasay degmada Sarmaayo. Waxaa aaskan marxuumadda kasoo qayb galay dad tiro badan ay ka mid yihiin mas-uuliyiin, wasiir ku-xigeenka amniga, madax dhaqameed iyo qoyskeeda, iyagoona Alle uga baryay naxariis janno ka waraabiyo marxuumadda, samariya iimaanna ka siiyo qoyskeeda iyo qaraabadeeda.
Kullu nafsi daaqitalmowt, geeridu waxa qof kastaaba wuu dhimanayaa. Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka baxday ayeeyo Saynab Xasan Falaalug. Ilaahay ha u naxariisto, gaar ahaan qoyska reer Falaalug, qoyska reer Cartan, qoyska reer Soofe, reer Garaad Soofe Duraan, intaba waa u tacsiyeynaynaa, qoyska reer Cali Xuseen iyo qoysaska ay ka baxday.
Raxmaan raxiim, ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaa maanta isu keenkeeneenu joognaa hooyo Zaynab Xasan Falaalug oo geeriyootay oo lagu aasay xalayto halkan aynu joogno lagu aasay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Fardowsa ka
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Cabdirashiid Garaad Soofe. Marxuumadda Seynab Xasan Cabdalla waa hooyaday. Ilaah waxaa mahad Ilaah waxay tahay inaanu maanta isugu nimid meesha kulligayo eheladeed, asxaabteed, qaraabadeed oo laga wada yimid waddanka Kismaayo ilaa Hargeysa iyo inta u dhaxaysa iyo degaanka talkooda oo dhan laga wada yimid. Waxaa laga wada yimid Canada, America, Yurub, Afrika, Etoobiya, Kenya, meelo badan baa laga wada yimid. Alxamdulilah, wuxuu dhacay aasku sidii ay jeclayd. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Waxaa xalayto 12-kii labadii habeennimo lagu aasay warta qabuuraha war Falaalug, Saynab Xasan Cabdalle ama Saynab Xasan Falaalug. Ilaahay waxaanu uga baryanaa dhammaantayo in Ilaahay dembigeeda dhaafo. Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu jannada Fardowsa geeyo.
Safray.
Cabdiraxmaan Axmed Rudhoon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.